Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo qarax xalayto lala eegtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa xalayto lala eegtay taliye Farxaan Qaroole. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee taliye Farxaan Qaroole iyo Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxa lala eegtay taliyaha? Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan degdega la qaatay taliyaasha ciidamada ATMIS kuna amray sugidda amniga xarunta teendhada Afisyooni oo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya Axadda nagu soo aadan ee toddobaadka dambe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobana waxa uu amar degdega ku soo rogay xildhibaanadii lagu soo doortay deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo farta ugu fiiqay musharaxa la rabo in ay xilka madaxtinimada u soo doortaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax culus oo xalayto ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo mas-uuliyaddiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday, waxaana ilawareedyo dhanka ammaanka ay sheegeen in uu badbaaday taliye Farxaan Qaroole. Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka ayaana faahfaahin ka soo saaray saaka khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi xalayta uu ka badbaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qaraxaasi oo ahaa miino laamiga dhinaceeda lagu aasay ay qaraxday xilli taliye Farxaan uu socdaal ku marayey waddada isku xirto Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad isugu jiro askar iyo shacab, waxaana uu xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, halka siddeed qof oo kalena saddex ka mid ay yihiin ciidanka booliiska dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasi oo la geeyey isbitaallo. Waxa uu intaasi ku daray afhayeen Cabdilfataax in taliye Farxaan Qaroole uu iminka nabad qabo, islamarkaasina uu ka badbaaday qaraxaasi, isagoo xusay in taliyaha xilligii la qarxinayay uu ka yimid kormeer shaqo oo uu ku aaday baro kontarool oo ciidanka booliiska ay ku leeyihiin waddada isku xirto Muqdisho iyo degmada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana ay shaaciyeen in uu ku burburay gaari ka tirsanaa kolonyada Farxaan Qaroole oo qaraxa uu haleelay, mana shaacinin kooxda khasaaraha rasmiga oo ay ogaadeen in uu geystay qaraxaasi iyaga ay ka dambeeyeen. Dhinaca kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaysaa qarax miinada nooca dhulka lagu aaso oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula eegtay deegaanka Buurane oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada qaraxa lala beegsaday ayaa goobjoogayaal ay sheegeen inay wateen mooto, waxaana qaraxaasi ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda kana agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa tegey goobta, iyadoo halkaasi ay ka qaadeen askartii ku waxyeeloobay qaraxa. Dadka ku nool deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay wajahayaan cabsi amni darro kadib markii deegaanka ay ku soo bateen qaraxyada, waxaana ay ahayd markii toddobaadkii hore deegaankaasi lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo halkaasi tobannaan askari looga dilay ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka ATMIS. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha sare ee ciidamada howlgalka nabadilaalinta ee ATMIS.
Shirkan ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda oo ku beegan 15-ka Meey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo weliba taliyaasha ugu sarreeyo ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa saraakiisha ka qayb galay waxaa ka mid ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika, Marwo Fiona Lortan, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, Genaraal Ndegeya Dhimode, iyo weliba Brig Genaraal Keith Gatundi oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Shirkan degdega ee guddoomiye Aadan Madoobe uu ugu yeeray saraakiisha ATMIS ayaa ku soo beegmay saacado kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo in musharaxiinta madaxweynaha ay ku dhaqmaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo iyo shirar gooni gooni ah waxa uu la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland iyo qaybaha kale ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa waxaa ujeeddada socdaalka uu ku joogo Muqdisho ay tahay mid la xidhiirto doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo in uu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo colaad gaamurtay ay kala dhexayso. Sida la fahamsan yahay, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq waxa uu kala hadlay cidda ay tahay in codkooda ay ugu hiiliyaan, iyagoo eegayo danta dalka iyo tan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay waxa uu kala dardaarmay in aysan codkooda marnaba siinin madaxweyne Farmaajo oo khilaaf 5 sano jirsaday uu kala dhexeeyo maamulka uu hogaaminayo. Go'aanka baarlamanka uu ku sharciyeeyey xildhibaanada Ceel Waaq oo madaxweyne Farmaajo looga guulaystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah Farmaajo, maadaama maanta uusan hal xildhibaan ka haysanin mudanayaasha Kismaayo iyo Ceel Waaq lagu soo doortay. Farmaajo ayaa dhankiisa taageerayey sidii xildhibaanada Garbahaarey lagu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb galo fadhiyada baarlamanka, si uu ula xisaabtamo codadkooda xildhibaanada la diiday. Ugu dambayntii, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu ku sugnaado Muqdisho ilaa maalinta doorashada si uu u hubsado guuldarrada Farmaajo, inkastoo aysan caddayn musharaxa guulaysan doono, Farmaajo inuu soo laaban doono iyo in kalena cid hubto aysan jirin. Inkasta oo markii hore la fahamsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Saciid Deni, haddana warar soo baxayo maalmihii dhowaa waxay sheegayaan in uu hadda si hoose u dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa rumaysan inay aad u yar tahay rajada uu Saciid Deni ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya isaga oo haysanin taageero ku filan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Axaddii niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Deni ayaa si gaara niyad xumo ogala kulmay xildhibaanadii isaga qudhiisa uu soo saartay ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo u caddeeyey in aysan dooran doonin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.